Ku soco jawaabtaada.
Tolman, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan martida goobta ku wada sugan. Su-aashu waxaan filayaa uma baahna in meel laga leexleexdo. Marka adoo mas-uul ah ay kaa dhimato mas-uuliyaddii, waxaa lagaa siibayaa nuxurkii aad qofnimo u lahayd ee abuurayey inaad cadaalad samayso. Matalan, Ilaaha uma kownkan abuurtay iyo dunida wuxuu ummadihiisa amraa waa qisti, waxa la yidhahda waa cadaalad. Marka qofka la rabo in la duleeyo, waxa nuxurka laga siibaa waa cadaaladda. So marka sababta hal kursi loo qabanayo, annagoo og 16 kursiyo Boosaas ka dhacay duruufta ay kusoo baxeen, ama kuraas kale oo badan meelo ay kasoo baxeen duruufta ay kusoo baxeen, iyo inta Gedo doorashadeeda in la siyaasadeeyo, waa un cadaaladii dadkii waxaan mas-uulka ka ahaa cadaaladdii laga filayey oo quluubtooda shaydaan ka siibay. Horta waa intaas. Macnayaal kale ha sii lahaato oo dadku de ha yidhaahdaan wixii waa siyaasad baan qofkan isaga soo horjeednaa. Mathalan, anigu markaan ahaa guddoomiyaha, xubnihii guddiga ahaa ee weliba igu kakanaaye iga soo horjeeday baan meelaha muhiimkaa u dhiibanayay. Waxay taasna iga ahayd waa waxaan inaan wada leenahay, inaan isnecebnayahay, inaan isjecel lahay aysan dantu ahayn, laakiin wax qaran. Yani qofku anoo adig ku neceb baan shaqo kula qaban karaa, anoo adig ku neceb baan sharciga kula ilaalin karaa. Yani waxa maqani waa waxa. So marka qofka cunfigii iyo nacaybkii ayaa intuu ka tambato ayuu wuxuu u riixayaa inuu hilmaamo mas-uuliyaddii qaran iyo tii ummadeed iyo tii laga rabay inuu guto. Marka waxaan oo dhan waxay u dhacayaan waa nacayb keenay inuu qofkii ilaawo mas-uuliyaddii qaran ee saarayd ee amraysay inuu cadaalad dadka u falo. Waan ka baxa.
Waxyaraan ku dari lahaa, Maxamed xogo, yani guddoomiyaha meelaha qaarkood aniga iska academiga iska nanisonta, yani badanaa waxa weeyaan realitygaan sheegnaa. Waxa weeyaan walaal, waxa meesha ka socda waxa weeyaan 16-kan waxa loo taagay, waxa loo hortaagay waxa weeyaan waxaa rabaa in la sameeyo waxa loo yaqaan regime change. Haddii 16-kan kursi oo ay dhacdo in oo loo malaynayo inay macnaha yani Farmaajo taageeri doonaan markii baarlamaanka yani madaxweynaha ay dooranayaan, tan Cimraan Khan lagu sameyd lamida waa tan Cimraan Khan. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey afgambi ah, regime change baa lagu sameeyey. Yani xataa xisbigiisii xubno ka mid ah ayaa la gatay oo la iibsaday. Marka badanaa dadka Soomaali, dadka yani rejiimka hadda kasoo horjeeda ama xukuumadda maanta jirta kasoo horjeeda, oo u badan weli dad yani ajaanib u badan, wadamo qaar u badan, ma rabaan Farmaajo inuu kursigan kusoo noqdo. Marka waxay rabaan inay dhaafiyaan 16-kan kursi si markaa doorashada micnahaas qofaan isagan uu kusoo baxa. Waa regime change way, indirect way. That's the reality, that's the fact. Hadday waxay ka baqayaan haddii 16-kan la doorto ama ay soo baxa dad micnaha isaga taageerayo oo waxa wax siin doono, oo micnaha baarlamaanka markii yani codaynayaan madaxweyne Farmaajo cod siin doono. Marka sababta horta ugu weyn taa wey loo xayiraya, waxaana ka shaqaynaya cadow Soomaaliya ka shaqaynaya, laakiin yaa la adeegsanayaa? Cadowgii toos kugu imaanaya, dad Soomaaliya la shaqaysa ayaa barnaamijkan la gelinaya, programkan ayagaa la gelinaya. Habkaa u sameeyaa leeyahay, habkaa waxu qabta, inta ka qabta, inta ka qabta. Kan marka inkawaamida inkaare ku dhacdee, waxaa la burburinaya waa dalkiisii wey, dalkiisa markuu turi laayahay. War Soomaali, waxaa jira waddankan hadda aan ku nool nahay, Kenya, waxaa jira waxaa loo yaqaana, ii sheegeen, sloganaa jira. Waxa weeyaan yani badanaa markii doorashada ay dhacda waxaa la yidhahdaa maaragtay, "Kura kwa tajiri, kura kwa maskini." War kan taajirka cunaadi waxa rabta ka qaada, laakiin maskiinka kuraasi, kan maskiinka waddanka wax u qabanaa, dalka wax u qabanaa kuraasi. Marka waxaan ka hadlaynaa dadkan micnaha hadda baarlamaanka loo doortay mas-uul saaran yahay. Waxaa jirta marka Inta badan dhibka meeshuu ka taagan waxa weeyaan dadkan ummadda Soomaaliyeed ma dooranin. Dadaal maalgeli maal gashtay oo xoolo gashtay oo ku xoolo beelay oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiro, kuwaasoo marka loyal u yahay dadkii Soomaalida loyal wa mahaba. That's why mar lagu xirinaya, mar waxaa lagu xirinaya maaragtay hoteela, diyaarad baa lagu qaadayaa, because ninkii keenay loyal u yahay, kii isaga keenay uu loyal u yahay. Waana sababta keentay from ka soo bilow 2000 ilaa 2022 in ummadda Soomaaliya laga hortaagan yahay inay qofka rabaan doortaan. Hadday ummadda Soomaaliya loo ogolaan lahaa qofka rabaan inay ayaga doortaan, kuwaan kulli ma soo noqdeen, kulli waa dadka qaadi lahaa. Laakiin maxaa looga hortaagan yahay? Waxaa looga hortaagan yahay waxa weeyaan waddanka inuu saan ku socdo la rabaa. Marka inuu saan ku socdo, laantan ku socdo, 10 sano ka bacdin lagu kala tago, la yidhaha Soomaaliya wax lama jirtaba, dadka dad reer guuraa waaye, modern system of governance maba qaban karaanba. Wadamada jiraanka lagu kala dara, qaarna Ethiopia la raaciyo, qaarna Kenya la raaciyo, qaarna Djibouti la raaciyo. That's a reality. That's a fact.
Mahadsanid, professor. Mahadsanid, baaraka Allahu fiik. Waxaan horta waxaa ina dhegeysanayaa madaxtooyada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waan rumaysnahay inuu na dhegeysanayo. Kolley marka kelmad baan ku dhihi doonaa personally, anigoo magacayga ku hadlaya. Waxaan dhihi lahaa, Axmedow, maantay kuugu dhowdahay inaad adiga iyo reer Gedo isu soo dhowaataan. Armay ku fiican tahay, Axmedow, inaad ma garanaysaa aad reer Gedo 16 kursi meelna geyn mayso cidda aa wadatid, Farmaajona wax badan ka kor ka qaadi mayso. Midda labaad, kuwa aad soo doorato adigu aad gacantaada ku keentay, haddii calaf uu ku leeyahay, doorashadu waa cirka. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu, qul illahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Xukunka bixiya anigaa doorta ciddii aan doono, anigaa ka qaada ciddii aan doono xukunka. Axmedow, maantay kuugu dhowdahay reer Gedo wac guddoomiyaha iswaca, imow Garbahaarey, adigu imow, cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Waad ogtahay, haddii aad hadda dhimatana sharaf baad ku dhimanaysaa adoo nabadoona oo raadinaya nabad. Haddii hadda Garbahaarey aad ku dhimato, wax kaa xumaanayaa ma jiraan, sharaf baa ku dhiman. Da'na soo noolaatay intaa noolaan kartay, madaxna soo ahaatay intaa ahaan kartay. Intaa Garbahaarey ka degtid, reer Garbahaarey iyo reer Gedo kula heshiiye 16-kaa kursi oo xukunkaagii ku ballaarsan. Waaba siyaasaddii ugu fiicnayd baa ku soo martay oo gacantaada soo gashay. Axmedow, waad imaqlaysaaye, masalada qaado, caqliyaddu ha shaqayso. Short term benefit intaad iska dhigtid dhinac, long termkaaga ka danayso. Waxaad dib u fiirisaa maamul goboleedyada kale oo dhan, waxaa dhacaysay kuraas lagu qabsado guddoomiyaha madaxweyneyaasha maamul goboleedka, kursi lagu qabsado oo marka uu dareemo inuu culays ku yahay isaga xukunkiisii oo dhan, marka uu long term benefit ka fiiriyo ama muddada dheer faa'iidada uu ka helayo uu ka eego, oo uu markaa danaysto oo markaa kursigaa iska sii daayo, buuqiisa iyo qayladiisa dhinac ka maro, isagoo jecel inuu qofkaanu soo baxo, qofkii uu rabay laga tuuro oo qof kale uu ku soo baxo usan raalli ka ahayn, si uu u badbaadsado wada jirka maamulkiisa iyo dadkiisa. Gado maantay gacanta kuugu jirtaaye, 16-ka kursi la tag, Garbahaarey la tag, adigu tag. Mid magalotiyo ku ag fadhiya oo aad tirahda kana stakeholder, kana stakeholder, you know inuusan ka ahayn stakeholder lagana rabin meesha. Adigu tag, u hooyo dadka, raalli geli wixii idin dhex maray, iyaguna ha ku raalli geliyeen. Doorasho ay raalli ku yihiin oo ku qanacsan yihiin qabsada dhe. Intaa ku dhaahi wixiina soo maray, xalay dhalay aan ka noqono, faatixada aan marno, aan bilowno xiriir hor leh. Hadday kuwa kula taliyayaasha kula ahay kuu ahay la taliyayaasha siyaasadeed ay intaa kugu yiraahdeen oo aad ka diidayna, waad khaldan tahay, iyaga taladooda qaado. Haddii aysan intaa kugu dhihinna, ma aha kuwo rabay inay kula taliyaane, waa kuwo rabay inay kula gooyaane. Bitaana suu weeye. Taa aan ku siinayo firiiga a ka faa'iideyso.
Garbahaarey ka deg, sheekadu halkaa ku dhamaato. Soomaalina buuq iyo maxkamad iyo qaylaha gelin. Legally waad ogtahay inaadan haysan legal ground, waadna ogtahay inay maxkamaddu xukumi doonto 16-ka xildhibaan oo lagu soo doortay Garbahaarey inay haystaan the legitimacy. Qaybta ka maqan oo aad diiday oo ah inaad adigu guddigii SEIT soo dirtid, guddoomiyaha Garbahaareyna aad soo magacawdid, isla markaasna aad soo dirsatid dadkii adiga kugu matali lahaa meesha korjoogtaynta. Adaa diiday, adaa iska diiday, idina kuuma diidin. Marka maxkamadduna intaa way garan kartaa, way kaa xukumi doontahay. Hana ku ceeboobin, chance-kaasna ha lose garayn. Intaas waa dardaaran aan adiga ku oranayo. Axmed Madoobe, waadna maqlaysaa, waana dhegeysanaysaa saan aaminsanahay, maadaama chief of staffkii uu ku jiro madaxtooyadana nala ka dhegeysanayo. Weliba waa u offer gareeyey inaad haddaa hadlaysidna, ama Axmed aad tahay ama chief of staffka aad tahayna, waa kugu casumaynaa, microfonka waa ku siinaynaa inaad ka hadashay arrintaa oo aan ka nabadoonayno annagu maanta aan ka nabadoonayno. Waa kugu soo dhaweynayaa. Guddoomiyahana si toosaan waxaan uga codsanayaa, guddoomiyaha gobolka Gedo, isaguna si ay wixiisu u noqdaan wax clear ah, inuu si official ah Axmed Madoobe u waco, yidhahda: "Imow, annagaa ku casunnay, ergana lama dilo, waad ogtahay, erge lama laayo. Haddii hadda tolkaa ku dilana, dee iyagaa uun ku ceebaysan oo ku fashilmaye. Adigu sharaf iyo cize iyo karaama adoo nabadoonaynaya nin dhintay baa noqonaysaa, nin qarane imow," uu yidhaahda baan isagana kula talinaya. Waxaan su-aal siinayaa kooban oo 30 second ah. Ambassador, 30 second, comment ama su-aal ku soco.
Thank you, Sheikh Abdi Hirsi, for hosting and dhammaan and 1400 meesha ku joogta Soomaaliyeed, Patriot Space, walaasha special guestiga meesha noo jooga and Governor Axmed Buule, walaalkay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Ciro iyo walaalkay kaleeto, Faarax Macalin. Waxaan soo reebay hal su'aal keliya, haddaa laba iga dhigi kartidna waa ficnaan lahayd. Waxa weeye
Cabdiwahaab, Faarax maaha, Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, Sheekh Cabdiwahaab, jazakallah. Waxa weeye su-aashaan governorka rabo inaan siiyo, waxaa jirta here in America, Faarax Cabdiwahaabnika waa ka jawaabi karaa su-aashaas. Waxaa jirta here in American system, waxaa jirta emergency stay wax la dhaho. Haddii dadku wax soo saaraan ama governor wax soo saar ama government wax soo saarto oo wixii wax xaqdara ay yihiin ama sharci khaldan uu yahay, weliba Donald Trump markuu joogay ayuu suubin jiray waxyaalaha noocaasa, Muslim ban, all those stuff. Isla markii waxaa la tegi jiray maxkamad, aan la dhihi jiray waxaa jirta emergency stay oo ah arrintan dhibaata ka imaanaysa, dad baa ku dhiman kara, arriman waxa weye khatar weeye. Marka judge baa loo geeyaa ama Supreme Court Soomaaliya wuu joogaa, Baashi baa jooga, la dhaho bal waraaqadan arrintan emergency ha la geliyo oo emergency stay waxa la dhaho oo means laguma acting garayn karo. Sideedaba waraaq ka soo saaraysa maxkamadda ay leedahay waraaqdan waa emergency stay, kabacdina inta laga doodayo oo casekaas maarkin oo laga keenayo petition oo ama waqti loo qabanayo oo laga wada hadlayo, maybe next day or week kabacdi, whatever, evidencega la fiirinayo, hadday forgery tahay, hadday sharci tahay. Laakiin emergency stay is very important case la isticmaalo, legal term in the West, even Kenya waa laga isticmaalaa. Marka waxaa la arrintaas inuu suubiyeen in kaleeto, number one. Tan labaad, ma ka fekereen maadaama Soomaalidu ay tahay gobollada iskugu yimaadeen, sharcigu inuu qorayo maamul goboleedayaasha inay joogarayn karaan meeshay rabaan ama meesha ay ku darsoomi karaan, ama Jubbaland ama South Westiga, maamulka gobolka almost 8 years ay meel bannaan taagan yihiin, aysan Jubbaland wax faa'iidaa ka helin, inay si toosa ugu kamid noqdaan South West? Su-aashaasna waxaan weydiinaa governorku amaasan. Thank you.
Aad baa u mahadsan tahay, ambassador. Su-aashaada intaan laga jawaabin, waxaa sharaf noo ah inuu kasoo dalbaday speakerka Abshir oo ah chief of staffka madaxtooyada Jubbaland. Isagaan siinayaa kelmadda ugu horeysa intaan la gaarin, intaan jawaabta la gaarin. Haddii kale ii kaadi, Abshir, daqiiqadii sug. Guddoomiye, su-aashaa ka jawaab. Ma dalbateen, maxkamadda ma geyseen dacwo ah stay in la cancelo, maxkamaddu ay cancelsho warqadda ay FEIT-kii xilligiisu dhammaaday soo qortay, ay cancelsho oo aan la geyn karin Ceel Waaq? Su-aasha uu ku weydiiyey Cabdiraxmaan, kusoo dhowow, hal daqiiqana ku dhamee.
Waayo, bismillah, waa mahadsantahay, Sheekh Cabdi. Walaalkeena waa salaamaya, waa su-aal fiican. Annagu arrintan markii ay dhacday oo garab FEIT ka mid ah Ay wax ayagaa sameeyeen. Annagu arrinta aan kow qaadan waxay noqotay midda hadda caawan idiin sheegaya inaan doorashada ku qabsano. Annagu qodobkaasaan qaadanay, maxkamaddana qoraal ma aanan siinin. Taas marka waa intaas. Guddiga fiidna arrintaas raalli kama aha, mana aysan ka ahayn. Qaybta ugu weyneyd oo fiidna arrintaas ayadaa way diideen oo qoraal bay ka soo saareen. Marka haddii arrintaas ayada ay dhacday, annagu kow noo furnaa waxay ahayd fiidna inaan u yeerno, aana u yeerno qoladii xalinta khilaafaadka iyo cidda kasoo qaybgalayso. Taas intaas weeye maana siinin. Midda labaadna waxaa weeye annagu inaan state gooni aan noqonana ma aanan ku fikirin. Inaan state kale ku biirnana iyadana kumaana fikirin. Annaga stateka annaga waa joognaa, annaga Jubbaland annaga iskale, waana stateka annagii. Dhibaatooyin way nagu haystaan oo ay dowlado riixahayaan oo maamul annaga aanan rabin nala ku qasbayo. Waxaad markhaati ka tahay, walaalkayow, 3 milyan ayaan ku bannaan baxnay. Dowladda Kenya waxay naga dooratay Axmed Madoobe oo keliya. Sababtay nooga dooratayna waxaa weeye in ayada danta uu leeyahay uu u fuliyo, hadday dhul tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday wax kasta tahay. Soomaali inaysan degin ah, inuu Soomaali degan ka shaqeeyo, dhulka la kala qaybiyo, dadka balaaya lagu raro. Marka waxa weeye waxaana waa wax aan ka gudbi doono wey, insha Allahu tacaala, waana wax laga sheekaysan doono.
Mahadsan.
Anigu laftay waan rabay inaan dardaaran siiyo Axmed Madoobe sida aad u siiso kale. Waan laakiin mar kalaan siinaa, insha Allah.
Waa